Ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa halkan oo goob dalxiiseedka Batalaale waxa ay maanta ku soo dhigeen gaardis iyo dhoolotis ay ugu diyaargaroobayaan sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka May oo xuskeeda ay ka xigto maalmo kooban. Saraakiisha kala duwan ee ciidanka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa goobtaasi ku sugnaa. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda, taliyaha ciidanka qaybta bilayska iyo taliyaha ciidanka damdamiska, kuwaas oo ka warbixiyey tacabkii weynaa ee ku baxay sidii ciidanka loo diyaarin lahaa.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu insha Allahu bismillahi kariim aanu xuska munaasabadda 18-ka Moy, 31 guurada la soo noqoshada gobonimada Somaliland, aanu uga qayb galno sida ugu habboon haddii la idhaahdo. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Berbera ama reer Saaxil inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ka hor tagaan wax kasta oo nabadgelyada waxu dhimaya.
Waxaan ku jiraa sanad guuradii 31aad. Kolley cadowguna wuu badan yihi, mid badeed, mid berri, intaba. Waxaan bulshada reer Saaxil amba bulshada Somalilandba ku baraarujinayaa, haddii aynaan wada shaqayn dhammaanteen ma kama guulaysan karro cadowga. Waxaan rabaa in aynu wada shaqayno, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba, si aynu uga guulaysanno cadowgeenna.
Maanta waxaa ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil ku sugan halkan iskugu yimaadeen dhoolatus ay ugu sii diyaargaroobayaan maalinta qaranka ee 8 May. Haddaanu nahay ciidanka dademiska, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu maalmaha qaranka ee kala duwan halkan aan ka soo xusno si qaayayo mugbalaba. Marka saasaanu diyaar ugu ahaana haddaanu nahay ciidanka dademiska.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka ku boogaadiyey hannaanka ay u diyaargaroobeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishiisa oo ku howlanaa baryahan dambe oo dhan inay ciidanka ay training siiyaan, ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey oo foodda inagu soo haysa ama dhowba. Maanta waxaynu borobeynaynaa ciidanka aad muddada soo tababarayseen. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa aroor walba sida aad ugu howlaneed ee aad ciidanka aad u tababarayseen. Ciidankuna si fiican buu isula qabsaday, meel fiican baa maraysaan, halkaa ka sii wada. Waa inoo maalinta 18-ka Mey ee inagu soo socota.
Waa Maslax Salabaa 8, Sahan TV, Berbera.